الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. باب الهبة. هذا كان باب الهبة. Hibadii baabkeeda waa. Hibada saddex nooc ilaa afar nooc ay u qaybsantaa. Awalan, hiba mudlaqa ah waa midda loola qasdo ta'liifu lquluub, loola qasdo waay dadka quluubtooda in lasoo dumo, sida diinta in la jeclaysiiyo oo mu'alafat alquluub waxyaalaha la sii oo kale waa. Taas waa mid. Midna waxaa la yidhaahaa hibada loola jeedo thawaab alaakhira, liajli xoolaha loo bixiyo waaye hibo oo liiraadati thawaabi alaakhira. Midi kale hibo waxaa la yidhaahaa iyadana bimacna wasaayo qabta maradka, maradul mowdka, markii qofku xanuunsan yahay xoolaha uu dhiibo waa hibo bimacna alwasiya waay. Midi kale waa hibatu libraa, alibraau min addayn. Qofaad ku lahayd $100, markaasaad tidhi 50 waa kaa dhaafay, 50 la isii, 50kaas ad dhaaftay waa hibo, waad siisay. Idan hibadu noocyadaasay kala leedahay. Xukmulcaa'idi fii hibatihi, qofka hibadiisa ku laabtay mar kala qaatay xukunkiisa ayuu u xugun yahay kan, xukunkiisaas u xugun yahay kan. Alxadiidu alkhaamisu wathamanuun bacda almi'atayn, xadiidkii 285aad. Can Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar ibn Khadaab waxaa laga wari, saxaabigii ah, qaala wuxuu yidhi: xamaltu waan qaaday oon saaray calaa farasin, faras dushiisan mujaahid saaray, fii sabiiliillah, alle jidkiisi fiigiisa, qof jihaadayaan farad siiyaan idhi ku dagaalan. Fa adaacahu, ninkii faraski ayuu dayacay, alladii midka ayaa dayacay kaana ahaaday cinda ogtiisaha. Fa adaacahu aladii kaana cindahu, faraskii waxaa dayacay qofkan siiyaa dayacay. Markaasuu iska rafaadiyey, wuxuu ku soo baxay faras liito caato wuxuu ku soo baxay. Fa aradtu waxaan damcay an ashtariyahu, faraska inaan ka iibsadan maagay, waxay ila noqotay inuu raqiis gedi doono. Wadanantu waxaan mooday annahu ninka sayabiicuhu biruksin, faraskaas inuu ku gedi doono qiimo jaban, ilan waa mid caato eber ah. Fas'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allana weydiiyey oo wuxuu rasuul allow tanaa jirta faraskaas ma gata? Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa tashtarihi, faraskaas ha iibsanin, walaa tacud, ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqada fiigeeda, fii sadaqatika, sadaqadaadii aad la baxday mar labaad ha ku noqon. Wain acdaakahu, faraskaas haba kugu siiyo, bidirhamin, hal dirham ha kugu siiye, ha qaadanin. Maxaa yeele fa ina alcaa'ida, kan ku laabtay, fii hibatihi, hibadiis fiigeeda ku laabto qaatay mar labaad, kal caa'idi waa midka ku noqday oo kale way, fii qeeyihi matagiis ku laabtay. Qof matagay mar labaad matagiis cunuu la mid yahay qofkaas. Qofka hibadiis mar kala qaatay haba lagaa gado, ha qaadanin. Maxaa yeele qofkii darhad aad wax siisay maanta haddii uu beec kaaga raboodo inaad u raqiisis ha laga yaaba. Taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka xun yahayba. Wa fii lafdin: fa ina aladii midka yacuudu ku noqonayo fii sadaqatii, sadaqadiis ku noqonayo, wuxuu sadaqa la baxay mar labaad qaadanayo, kalkalbi ey waa la mid, yaqii'u ma tagayo, tuma markaa kadib yacuudu ku noqonayo, fii qeyi matagiis ku noqonayo, ey matagay matagiis cunayo oo kale way. Idankii hor waaba la gartayba, qof banu aadana intuu mataga ma u cuni karo, ama eygan mukallaf maya, maxaa ka xaaraansan, maxaa ka nijaasaysan waa maya, laakiin waa laga yaqyaqsoonayaa ee intuu mataga haddan matagiis ku noqonayo waa laga yalaalogoonaya, matag shaki iyo kaxshe iyo ayaa kuu soo kordhaya. Saas oo kale waay, wax fiican ma aha macnaha.
Lafdigan laa tacud fii sadaqatika, lafdigan waa nahyi, nahyin waa labo, taxriim inuu keeno, inuu karaahiye keeno, waa un labadaas. Mar kastaaba waa lagaa reebay, adiga ka har, haba lagaa gado mar labaad. Alxadiidu asaadis wathamaanuun, xadiidkii 86aad, bacda almi'atayni, 200 kadib, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, qaala wuxuu yidhi: alcaa'idu, kan ku noqonayo, fii hibatihi, wuxuu hibay mar labaad ku noqonayo, qaadanayo, kalcaa'idi, midku ku laabanayo waa la mid, fii qay'ihi, matagiis ku noqonayo waa la mid. Xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa awalan icaanatun cala aljihaad inay tahay, sunno weyn inay tahay, liannahu ninkan asoo jihaad ujeedo faras la ayuu farasiiyey, waa kaalmo weyn. Midi kale waxaa laga fahmayaa taxriimulcawdi fi sadaqa, sadaqad in lagu laabto inay xaaran tahay, haddii la doono hab lagaa gato, liannahu qofkan mar aad wax siisay, mar kale wix aad siisay inuu kaa gato hadduu damco, waxaa laga yaaba inaad u jilicdo, saa daraaddeeda habuu dhowaaninba. Xadiid oo uu yidhi Ibnu Cabbaas oo ku yaalla fii saxiix Tirmidi, nabigu wuxuu leh calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lirajulin muslimin an yucdiya sadaqatan huma yarjica fiiha ila alwaalidu fii maa acdaa waladahu. Qof muslima sadaqa u bixiyey inuu mar labaad qaato uma bannaana, ilaa waalid waladkiis wuxuu siiyey ma ogaye. Taa waa uu noqsan kara, liannahu waladka naf ahaantiisaba waa min kasbi alwaalid. Xadiidkan Tirmidiyaa weriyey, waana saxiix. Baabulcadli bayna alawlaadi fi lcadiya, wuxuu u baab yahay awlaadi dhexdeeda in cadaalad loo sameeyo markii wax la siinayo. Alxadiidu asaabicu wathamaanuuna bacda almi'atayn, xadiidkii 87aad 200 kadib, can Nucmaan bini Bashiir radia allahu tacaala canhu, ninkii saxaabiga la yidhaaho Nucmaan bin Bashiir, waxaa lagu yidhi qaala inuu yidhi: tasadaqa calaya aabahay, tasadaqa calaya abii, aabbahay ayaa igu sadaqaystay, bibacdi maalihi, maalkiis qaarkiisu i siiyey, aabbahay ayaa xoole i siiyey. Faqaalad waxay tidhi ummii ahayd, faqaalad ummii Carwatu Camratu bintu Rawaaxa, hooyada Camra bintu Rawaaxa ahayd, waxay tidhi, waa Cabdullaahi bin Rawaax walaashiisa waaye, waxay tidhi: laa arda, anaga ma qancayo, ma raadli ahaanayo, xataa yashhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa rasuulka al uu markhaati noqdo, warkaan loo geeyo, uu caddeeyo, uu ka markhaati noqdo, aniga ma qancayo. Fandalaqa, waxaa la sheegay gabadhan hore inay u aragtay odaygaanoo ilmaa inta wax sii ka ceshanaayo, hadda laakiin waxay tidhi makaa yeelaayo. Qool kale wuxuu leeyahayba islaanaaba lala qabayba, xoogaa xamaasad yaraa ku jirtay. Markaa nabigu ula tagay, fandalaqa bi nabiga, fandalaqa bi ilaa abi, aabbahay nabiga xaggiisa ilaa aaday. Fandalaqa bi abi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, aabbahay rasuulka xaggiisa ilaa aaday, liyushhidahu, inuu markhaati geliyo, calaa sadaqati, sadaqadayda, sadaqada la isiinaayo in asaga markhaati looga dhigo ayuuba xag ii geeyeyba. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: afcalta, ma fashay, haadaa falkan, biwaladika, awlaadaada, kullihim, dhammaantood, awlaadaada oo dhan sidan oo kale ma yeeshay, wax ma siisay way? Markaasa wuxuu yidhi maya. Qaala wuxuu yidhi laa, saan ma wada yeelin kulligood uu yidhi. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ittaquu llaha, dadew alla ka baqa, wacdiluu, cadaalad sameeya, fii awlaadikum, awlaadin dhexdeeda cadaalad ku fala. Farajaca abii, aabbahay ayaa soo laabtay, faradda, waa uu naqsaday, tilka sadaqata, sadaqadaasoo taas waa u ceshaday. Waladka in laga ceshan karo sadaqada tanaa sheegayso. Wa fii lafdin qaala wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tushhidnii, hay markhaati gelin idan waqtiga, fa innii aniga laa ashhadu calaa jawrin, Jawr kuma markhaati noqonayo. Wa fii lafdin faashhid calaa hada gayri, faashhid markhaati geli, calaa haada qolka kan, gayri keyrkayga markhaati geli, anaga maya, keyrkayga u tag, dad kala doono, ana warkaan ma ogoliyo macnaha. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ilmaha in la simo, wax siinta in loo simo, waa haddii xaajadooda ay siman tahay waay. Ama xaajadooda hadday kala badbedelan tahay, hadba qof kasta dantiisa loo cubayaa. Waxaa ka mid a mida nafaqa u baahan, waxbuu baranaya, biilu u baahan yahay si, mida xanuunsan daawo u baahan yahay, wuxuu isku daawaysi, mida u baahan jaamacad in u dhigto, kharajka jaamacadda ka bixi. Ma ogiye jaamacadda ninkan dhiganaya lacagta siisa oo kale an isi jaamacadda ma dhiganayo, maya. Ninka xanuunsan kharajka siisa oo kale isi ana ma xanuunsani, maya. Waxaa la rabaa qof kastaaba dantii markaas u daran in loo daboolo. Hadday jin yihiin waa loo jimaynayaa, hadday kala daran yihiin waa loo kala badinayaa. Waayahay. Baabulhibati walcumra wuxuu u baab yahay baabkan hibidii iyo cumri siintii. Hibidii iyo cumri siintii waa laba shay oo isu eg, laba shay oo isu eg. Hibidii waan soo aragnay, waxaanan ku hibaynayo qaado, waaba la arkayba. Ama cumri siinta waa fal jaahiliga jiri jiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna sugay, maca daalika wax uu ku kordhiyey. Alxadiidu athaamin wathamaanuuna bacda almi'atayn, xadiidka 88aad 200 kadib. Can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala: qada nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waa uu xugmiyey, bilcumraa, cumra siintii buu xugmiyey, liman qof uu xugmiyey, wuhibat loo hibeeyey, ceyntaas lahu asaga loo hibeeyey ayuu u xugmiyey. Ninbaa wuxuu yidhi: acmartuka haada daar, gurigaanan ku cumri siiyey. Wahabtuka lafdigeeda oo bedelan waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sugay. Wa fii lafdi sugitaankiyaabkana: man ucmira cumraa, qofkii cumra la cumro siiyo, fa hiya cayntaas lahu asaga ayaa iskale, walicaqibihi iyo ciribtiisay u sugnaatay, waa laga dhexlayaa. Wuxuu yidhi: daartaanaan ku acmartuka haada daar, uu yidhi, isagaa ku wareegay ninka daarta, cilmihiisan asagaas ay dabagelayaan, gurigii ayagaas ayaa maamulaya. Lafdig unbaa maqana noocol hibowa. Fa inahaa daarta liladii kiibuu u sugnaaday, fa inahaa daarta caynta liladii kii u sugnaatay ucdiyahaa, ucdiya la siiyey qofka haa daarta la siiyey. Hadaa laba mafcuuli qaadata, kan hore waa loo goda, kan labada loo kordhiga. Ucdiya zaydun dirhaman waa waayahay. Liladii ucdiyahaa la siiyey ayaa iska leh. Laa tarjicu ma noqonayso, ila aladii kii xaggiisa uma laabanayso, acdaa siihaa daartaas ninkii ninkaas siiyey uma noqonayso, liannahu shayga cadaa'un waa siismo, waqacday ku dhacday fii dhexdiisa almawaariithu, dhaxaltooy ay ku dhacday, in la kala dhaxlo ay ku martay wa. Liannahu lafdigii hibidii ayaa maanta waxaa layidhi acmartukaha wahabtukaha, meesha liilaa ay acmartukahaa layidhi, xukumku waa un sidaas. Wa qaala Jaabir, idan waxaa lagu kordhiyey, kolka hore waxay ahayd daartaanaan ku cumri siiyey, marka qofkaas u dhintana waa laga soo ceshanayay, maanta lagama ceshan karo, bas intaasa lagu kordhiyey. Ma ogiye acmartuka hadi waa la daayay inay fulayso, laakiin markuu dhintan soo ceshana tiyaa la diiday. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: inama alcumraa, inama in kalmehe alcumra cumra siinta, allatii waa midi ajaazaha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al uu baneeyey cumra siinta, rasuulka al uu baneeyey uu sugay, an yaquula inuu dhahawaay qofka: hiya laka, daartan adaa iska leh, walicaqibika ciribtaadana way u sugnaatay, walicaqibika iyo ciribtaada iska leh, hiya laka adaa iska leh, iyo walicaqibika ciribtaada oo owlaadaada iska leh, taasoo nabaga sugay.
Idan hibada nooceeda waay, ama wix ka bedelan soo ma aha. Waa kan. Wa amaa idaa qaala, hadduu dhaho qofkii, hiya daartan laka, adaa iskale, maa cishta, intaad nooshahay adaa iskale, fa innahaa daartaas laa tarjicu, uma noqonayso, ilaa saaxiibihaa, saaxiibkeeda uma noqonayso. Ay waxay u barteen hiya laka maa cishta markii tiraa, markii qof uu dhinto inuu ka soo ceshado, laakiin taasa lagu diiday. Wa fii lafdin amsikuu, haysta, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo suu dadka waaninayo, amsikuu, haysta, calaykum, dushiina, amwaalakum, maalihiina haysta, xoolihiina haysto, haiska fasaadinina, walaa tufsiduuhaa, ha fasaadinina, aqaadka anoon ciribta lahayn oon la garanaynin ha ku luminina. Fa innahu sha'niye man acmara cumra, man qofkii acmara cumra siiyo ceen, cumra cumra siin cumra siiyo, fahiya ceyntaas liladii ki ayaa iskale ucmirahaa la cumra siiyey saa iskale, xayan xaaluu nool yahay, wa mayitan xaaluu dhintayna, walicaqibihi, wahiya licaqibihi, walicaqibihi ay wahiya licaqibihi, ciribtiisay u sugnaatay. Xayan waaba la gartayba, wa mayitan maxaa loogu jeedaa? Qofku maalka hadduu ka dhinto yaa dhexlaay warasadiisa. Idan saasaa lagu jeedaa, hadduu noolyahay nasaale, hadduu dhintayna dhexaltooydiisa iskale. Ha ku talagelina acmartuka ha markaad tidhaahdaan qofka markuu dhinto inaad ka soo ceshan jirteen, ha ku talagelina, taa ma banaana wa. Baabu luqadati, luqdadii u baab yahay. Oo maxay tahay luqdo? Baadidii la helayay uu u baab yahay. Baadidii saddex qeyb way: shay taahi taafi ahoo khafiif ahoo iska miskiin oo nugul, iyo shay qaaliya, iyo shay haddaan la ururanin dhumaayaba. Qaali ha ahaado, raqiis ha ahaado, haddaama la ururanin wuu lumayaa. Saddexdaas yuu u qaybsamaa shayga la helayo. Awalan, shayga hadduu taahi yahay, sida ulmeel ku dhacda iyo muunfa dhacda iyo timir dhacda iyo, taa dhib maleh. Qofka hadduuba qaataba saa iskaleba, hal xaba timira maxaad ka hibaarini? Waa mid. Midi kale waa mida qaymaha leh, neef geel oo kale waa asaan isdifaacaya, dawcada iyo dhurwaaga yarar iyo saa iska difaacaya, ka asaga waa la iska dhaafayaa hadduuba joogo meel aan uusan halis ku gelin, hadduu joogo meel uusan halis ku gelin hadduu joogo. Ama haddii meel khatar ahoo khatarkiisa u banaanka yaal uu joogo, naftiisa soo wato. Kan saddexaad labadaasba maaha, wax weyn isdifaaci karana maaha, wax yar oo saluugan oon waxba laga dhiganaynin, xataa qofka ka lumay aan doonanaynin maaha, waa shay dhexdhexaada sida ri oo kale wa, neef ari oo kale. Ri oo kale hadday noqoto waa la qaadayaa. Maxaa yeelay waxaa ka sugnaata xadiid dhahaya aydaas ri'daas imaa adig inaad yeelato, imaa inuu walaalka yeesho, imaa inuu dhurwaa yeesho, intaas la bas. Idan dhurwaa intuu cuni lahaa soo qaado, xafid, hadhow haybaari. Markii aad weydo waa maaligeedana lahow, laakiin markhaati u samee. Alxadiidu ataasic wathamaanuun, xadiidkii 89aad, bacda almi'atayni, 200 kadib, can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia allahu canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla la weydiiyey, can luqadati dahabi waalwariqi, dahabkii iyo qalinkii baadidoo la hibaariyey see la yeelayaa li rasuul Allah, waa la weydiiyey, waa la su-aalay. Faqaala wuxuu yidhi: icrif, garo, wika ahaa, daboolkeeda garo. Hadduu yahay xarig lagu xiray garo, hadduu dabool yahay garo, hadduu xirxir kale yahay wixii lagu daboolay qeybta kore garo. Wa cifaasahaa, weelkeeda garo. Wikaa weelka kore wa, cifaasna weelka hoose wa. Weelka kore xariguu noqon karaa, jawaanka afkiis xarigaa lagu duuduubi karaa, haanuu noqon karaa dabool leh.
Ama midka hoose mar kastaaba waa un weelkaas isaga. Markaad garato kadib, huma carifhaa, yahbi oo haybaari, sanatan, hal sano, yaa iskale, yaa iskale dheh. Fa in lam tucraf, haddaan la garanin meeshii ka timid, haddii la garan waayo, fastanfiqhaa milki, milki oo milki see waaye? Milkin dhab ahoo aada la wareegaysa ma aha, xanaanee waay. Ma ogey milki oo iska lahaw ma aha. Waa kan tana kuu sheegaysa inayna ahayn iska lahaw. Waltakuna ahaato wadiicatan, ammaana ha ahaato, cindaka agtaada ahaatay, oo milkiyo hano oo maamul way, saasaa lagu jeedaa. Fa in jaa daalibuhaa, ninkii doonay hadduu yimaado, yowman yoon oo min addahri, sanadka ka mid ah, haddii qofka ilaha uu yimaado, fa addihaa, gudo, ilayhi, asiga u gudo lacagtii. Qofka ilaah hadduu u yimaado si waayahay, fa addihaa ilayh. Wasa'alahu can daalati alibil, rasuulka alle ninkii wuxuu su'aalay geeli baadidii see la yeelaya buri, neef geela see la yeelaya. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka walahaa, adiga iyo iyada maxaaba idin dhexeeyaba, adigii baadida? Dacahaa, ka tag, maxaa yeele fa inna macahaa, waxaa maceeda ah, xidaa'ahaa, kabaheeda, wasiqa'ahaa, qarbadkeeda biyo ay ku shubatay ahaanteeda, taridulmaa, biyay ororaysaa, wa ta'kalu lshajara, geeday cunaysaa. Kabaheeday wadata oo cagteeda raran ma karayo, biyaheeday wadata oo hadday biyo dhanto bil way ku joogi kartaa, geedaheeday daaqaysaa, xataa yajidahaa rabbuhaa, ilaa maalgeeda u helo. Intuu maaligeeda ka helayo way joogi kartaa, iska dhaaf. Wasa'alahu can ishaati, wuxuu weydiiyey ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu su'aalay ariga, neefka ariga ayuu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: khudhaa, qaad shaatada, fa inamaa in kalme hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Hiya shaatada laka, aday kuu sugnaatay, aw liakhiika, mise walaalkaagay u sugnaatay, aw lidi'bi, haddii kale dhurwa ayay u sugnaatay, dhurwa u sugnaatay, dhurwaa cunaaya. Idan haddii ay saas halis u tahay, adiga qaada, xafid waa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ninkii helo xoolo dayacan sida ri'daas oo kale u dayaan u helo, ha qaado, ha xafido. Qofkii dahabkii iyo fidladii oo kale saasoo kale qaaliga u helana, ha haybaariyo, ha yahabayo, ha sheeg sheego. Intuu ka sheegayaa? Wuxuu ka sheegayaa maantay waxaa la yeelayaa meelaha baadida khusayso, sida laamaha baliiska iyo wargeysada iyo idaacadaha iyo waxaasuu ku faafinaya. Inkastoo maanta ay tuugta badan tahay oo haddii la arko wax baa la helay, haddii ay maqlaan tuugta xataa meeshay soo aaday. Wax kastoy tahayba haybaarin la'aan male. Ilaa sanad markuu haybaari uu dad u waayo kadib wuu hananayaa, laakiin markhaati buu u yeelayaa, cadadkan wuu ogaanaya hadhow haddii lasoo sheegto si loo ogaado. Qofka hadduu soo sheegto see la yeelayaa? Bayina laga rabaa. Bayino, bayinoy maxaa tahay? Fa calayha albayina calaa annahu, calaa ana lahu, falaa yaxtaaju ilaa shuhuud. Aye, fa calayhi bayinatun falaa yaxtaaju ilaa shuhuud. Se isku qabanayaan, caddeena laga rabaa, sees uu caddaynaya meeshii kaga dhuntay, markii ka dhumaysay, intay jirtay, inay fiyooweed, inay dhaawacaneed uu sheegayaa. Hadduu sheego meel heblay ka dhaawacaneed, haddii la helo nabad waa, calaamadaas ii saaran laga helo nabad waa, sanadkay luntay hadduu sheego ay iswaafaqeen nabad waa. Awqaad waxaa la rabaa oo caddaynayso waxaas asaga inuu leeyahay. Asalba bayinad markhaati un ma aha, shay caddeeya lahaanshihiis caddeeya hadduu sheegto waa yeelanayaa. Mithaal, qofkan ka soo gadaa joogu yidhi, qofkii qof ka soo gaduu sheegay oo weliba la isla waafaqsanya, la isla ogyahay, nabad waaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.